Soo noqosho wanaagsan. Waxaan kuu rajeynayaa inay maalintaadu aada iyo aada u fiican tahay, aanad aada iyo aada u faraxsan tahay. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidee baad ugu noolaan kartaa nolol farxad leh. Waxaan kula wadaagi doonaa sideed calaamadood oo haddii noloshaada maalinlaha aad ku darto aad farxad ku noolaanayso inta cimrigaaga ka dhiman, adduun iyo aakhirana aad ku badbaadayso. Intaana barnaamijka u gelin, waxaan si naxariis la kaaga codsanaya subscribe iyo saar. Magacaygu waa Khadar Dheeman, YouTube-ka adiga daawanaysidna waa Khadar Dheeman YouTube channel. Qodobka koowaad oo barnaamijkeena u horeeya wuxuu yahay ku dadaal istikfaarta. Istikfaar kasta ood maalin kasta isticmaasho, istikfaar 1000, 2000, 100, 300, intii aad awoodo maalinka oo istikfaara la imow. Istikfaarta macnaheedu wuxuu yahay waado Ilaahay dembe dhaaf weydiisanaya. Shaqo badan iyo howl badan kaama rabto. Shaqo kastood hayso, adigoo dhahaya "Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah" aad ku qaban kartaa. Ilaahayna wuxuu kuu furaya albaabada raxmadda dhan, dunuubtiisuu kaa dhaafayaa, meel aanad filanayn buu kaa arsaaqi, noloshaada dhan farxad waartaad noqoni. Murug kasta iyo meel kasta dhibaata kaa soo geli lahayd Ilaahay baa kaa xijaabaya. Ee istikfaarta ku dadaal. Qodobka labaad, haddii aad u baahan tahay inaad farxad ku noolaato inta noloshaada ka dhiman, waa inaad waalidkaaga u samafashaa. Waa inaad noqotaa qof baariyo waalid adeeca intii Ilaahay ugu talagalay subxaana watacaala amba awoodaada ah. Waa inaad waalidkaaga u samafasho. Qof kasta oo duco waalid qabaana uu ka horumarsan yahay, waana ka nolol deganaasho fiican yahay ka waalidkiisu habaaraan habaar meel ula fadhiyaan. Marka adiga waxaad isku daydaa si aad nolol farxad leh adduun iyo aakhiraba ugu noolaato, aakhirana jannooyinka Ilaahay ku hesho, adduunyadana aad nolol fiican ugu noolaato, inaad waalidkaaga u samafasho intii aad awoodo iyo intii Ilaahay ku garansiiyo. Ku dadaal. Qodobka saddexaad, haddii aad u baahan tahay inaad nolol deganaasho loo farxad le ku noolaato, waxaad samaysaa fikir badan. Mar kasta waxyaabaha guuldarooyinka kugu imaado, tusaale ahaan, ambase waxyaabaha xagga Ilaahay kaaga imaada, waad intaad fikirto waxaad samaysaa ood meel war fadhiisatood wax falanqayso. Waxaad tiraahdaa: "Waxaa iga qaldama, waaba iga qaldameene, maxaa sabab u ahaa inay qaldameen?" Markaad ogaato wixii kaa qaldamay, qaladkiina waad iska sixi, noloshiina horumarkaaga horuu sii soconi. Halka niyadjab iyo stress lama fadhiisanaysid. Marka mar walba si fog u fikir si aad si farxad iyo nolol deganaashaa ugu noolaato. Fikirkaaga iyo dadaalkaaga oo maskaxda ah, dhinaca maskaxda ah, waa inaad badisaa. Markaasaad guul aliyo guushaad rabtana gaari kartaa, farxadna ku noolaan kartaa. Qodobka afraad, Ilaahay tala saaro. Arrin kastood samaynaysaa, wuxuu doona ahaado, ku adag ahaado, ku fudud ahaado, ku hadda aad qabanaysaado, mid mustaqbalka, wax kastood qabanayso ood natiijo iyo wanaag ka rabto, Ilaahay u tala saaro. Ilaahay markaad u tala saartood, arrinkaa Ilaahay intaad u dayso, faraha uga qaado, kama warwari doontid arrinkan amuu hagaagaa amuu hagaagi waayaa. Ee noloshaada waxaad ku noolaan farxad. Arrin kastood samaynaysa Ilaahay u tala saaro, Ilaahayna uga hadh, adigu bas dadaalka la imow. Shanaad waa inaad everyday cadeed kasta soo baxdo Ilaahay keeno, waa inaad qur'aan akhri samaysaa. Haddii aad jis aad akhriyi kartid, akhri. Haddii aad, maxaan ku raha, suurada akhriyi kartid, akhri. Haddiiba aad qur-aanka haafkii akhri karto, hal aayadna ahaatay, joogto waxaad ka dhigtaa Ilaahay qur-aankiisa inaad akhrido. Mar kastood qur-aanka Ilaahay akhrido, Ilaahay qalbigaaga farxad iyo deganaansho, bashbash iyo barwaaqo ayuu soo gelinayaa. Qodobka lixaad, waxaad ku dadaashaa sadaqada inaad badsato. Haddiiba aad u baahan tahay inaad nolol farxad leh ku noolaato, waxa yaree kusoo gala Ilaahay kugu arsaaqo, walow kaan haba yaraadaan oo wax aada yar ahaadaane. Tusaale ahaan, $10 hadduu kusoo galo, hal shilinba 2 shilin, maxaan ku dhaha, sadaqayso. 100 hadduu kusoo galo, $1 iska sadaqayso. Masaakiinta intii kaa hoose quudi. Markastood qof bini-aadana quudiso, adigana Rabbi baa ku quudin doona. Oo waa markastood wax helayso. Markastood wax heshana, waa markastoo noloshaada wixii kaa dhinayd Ilaahay ku hagaajinayo. Taada kale, sadaqada waxaa lagu helaa caafimaad, waxaa lagu helaa cimri dheeri, waxay bedeshaa qadarka, qadarkay bedeshaa. Markaa sadaqadu waxaa laga yaabaa balaayo kugu soo socotay darteed inuu Ilaahay kaaga istaajiyo, xanuuno kugu dhici lahaa inuu Ilaahay dartiis, maxaan ku dhahday, sadaqada darteed kaaga badbaadiyo. Qodobka toddobaad, waxaad samaysaa ducada badso. Inaad Ilaahaaga barido badso. Haddii baad u baahan tahay farxad inaad ku noolaato, Ilaahaaga bari. Intaad bini aadam bari lahayd, waxa kale ku dadaali lahayd, waxaad ku dadaashaa inaad Rabbi barido. Qodobka sideedaad oo barnaamijkan kusoo gunaanadi doonaa wuxuu yahay salaadaha waajibkaa ilaali. Salaad walba waqtigeeda ku tuko. Dadkeena inta badan iyagoo salaada tukada.
Oon qofnaba salaadu ka tegin baa salaadiiba isgaarsiinaya. Casar baa maqrib lagu dhaweynaya, duhur waxaa lagu dhaweynaya casar, maqrib waxaa lagu dhaweynaya cisho. Salaad kastaba xilliga Ilaahay keeno oo waajibiye tuko, farxad baad ku noolaanay. Midda kalena, qof walba qofku ka farxad badan waa inta Ilaahay salaada ka aqbalay.